Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka STN, Somali Television Network, xaruntiisa magaalada St Paul ee caasimada gobolkani Minnesota. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aada u xiiso leh, islamarkaana xasaasi ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cawaale Cabdilaahiya, waxaana marti iigu ah mudane Mustafe Maxamuud oo aada ugu xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo caymiska. Mustafe waxa uu horey uga soo shaqeeyey shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka caymiska, sida ta la yidhaahdo AIG iyo Citibank. Mustafe, kusoo dhawo marka hore barnaamijka.
Waad mahadsantahay.
Waxa aan jeclay, sidaan horeyba u sheegay, barnaamijkani waa barnaamij aada u xasaasiya, islamarkaana xiise badan yeelan doona. Waxa aanu kaga hadli doonaa arrimaha caymiska iyo sida uu shaqeeyo habka caymiska ee dalkani Maraykanka. Waxaana dhici karta in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani iyo waddanka dibaddiisuba ayna aadba u ogeyn habka uu shaqeeyo caymisku. Dad badan oo aan anigu ku jirana ay caymiska ka yaqaanaan hal nooc ama laba nooc. Aan iska gudagalo barnaamijka. Mudane Mustafa Maxamuud, waad la socotaa sidaan barnaamijka hordhiciisaba ku sheegay, waxau ku saabsanaan doonaa arrimahaasi caymiska ah. Marka hore bal intaana barnaamijka gelin, imse nuuc ayuu caymiska wadankani u qeybsan yahay uuna u shaqeeyaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan dhiganayaa marka hore afeef. Markaynu ka hadlayno caymis, waxaanu ka hadlaynaa arrin taabanaysa dhaqanka iyo diinta iyo dhaqaalaha ummadda guud ahaanba. Marka arrinta afeef baan ka dhiganayaa, waxaananu ixtiraamaynaa labadaa qodobba inagoo gudagelaynaa barnaamijkan iyo siduu u kala bixi doono. Tanna waxaanu gondhig uga dhigaynaa maanta barnaamijkan, gaar ahaan caymiska xagga dadku markay dhintaan ee la xabaalayo, xabaalo noocee baa lagu aasaa iyo magaranaysa sidebay isu difaaci karaan. Guud ahaan waxaan doonaya hordhac yaroo kooban intaan kaa siiyo. Anigu cashuuranka intaan kaga jiro ayaan kuu sheegayaa. Ka gawaadhida waynu naqaanaa, hadduu gaarigu khatar amba wax ku dhaco in lagaa bixiyo damageka u geystay waynu naqaanaa. Ka gaariga amba telefoonku markuu kaa jabo kaana waynu naqaanaa. Tigidh haddii aad goosato, diyaarad raacdo, diyaaraddu kaa tagto, in lagu soo celiyo lacagtaadii, kaana waynu naqaanaa. Maalgashigana waynu naqaanaa, haddii aad maalgashi samayso ood khasaarto iyo ka guryaha, waxaasoo dhan waynu naqaanaa. Laakiin waxaan doonayaa inshuuranadu inay badan yihiin inaynu taabano, aynu ku xoojino tusaalayaal. Anigu waxaan ku jiraa imika oo kale insurance noociisu yahay haddii aan dhinto, adbood ku jirtaa waan malanaya, in lacag reerkaaga la siiyo, daryeel gaara.
Waa ka la yidhaha life insurance.
Life insurance waan ku jirnaa. Waxaan kaloo ku jiraa oo i raaca aniga mid la dhaho income protection, oo isaguna disability, haddii dhaqaalaha ku xumaado ood shaqayn kari weydaan baad lagu jabto, inaad hesho mushaharadaadana, kaana waa disability oo waynu ku jirnaa. Waxaa naga noo dheer insurano kale oo la yidhaahdo, ma garanaysa, paranormal inspection activity, oo la iskaga difaaco ruuxaanta. Kuwaasna way jiraan. Waa runtaasoo ruuxaanta sida loo difaaco marka qofka loo sheego waa uu yaabaya, laakiin waxaa jira guri haddii aad iibsato oo gurigaasi ahaan jiray xabaalo, oo qofkii markaa deganaa uu kaco habeen, uu salalo, uu baqo amba uu sanqadh maqlo, uu ogaado in qofkaas meesha ku dhintay amba uu isku dilay, annagana wayna soo martay. Insurance baad u baahantay la dhaho paranormal inspection activity, oo dadkii markaa aan u tagna waan cuudinaa. Waxaan kaloo kutusayaa tusaale ahaan dadka Maraykanka goobaha, tusaale markay dhintaan bay ka mushaaharo badan yihiin markay nool yihiin. Waa tusaale, caymis baana keeni karaa.
Caymiskaasaan.
Ha, waxaan kutusinaya tusaale berigi dhawato Michael Jackson dhintay. Michael Jackson markuu imika cashuurtiisa la xereeyey, weli wuu dhintay laakiin cashuurtiisii waa la xereeyay, insurance wuu ku jiraa. Maanta ka lacag badan yahay markuu noolaa. Waxaana suurtagelinaya waxa weye waa insurancekii uu berigaa galay in la iibiyo alaabtiisii iyo codkiisii. Waxaa la difaacay marka waa codkiisii. Marka insuranku way badan yihiin. Imika gabadh baan aqaana anigu kaga jirta insurance far qura, oo farta ay ugu jirto $10 milyan, waayo alaab bay ku xayeysiisaa farteeda quruxda badan leh. Markaa dadka qaar indhihiisay ka qaar difaacaan, qaar ilkihiisu difaacaa. Kambaniyada xayeysiiya Colgateka dadka qoslaya ilkihiisu difaacaya, dabeedna hadduu ila ka dhaco shaqada wuu ka fadhiisanaya. Difaaca ilkaha jira, ka indhaha jira, ka ciradaa jira, oo haddii aad dawo marsato ciradaasi ku gubato, aad ku indhabeesho, ciradu difaac bay u baahan tahay dawadeedi. Marka
Marka waxaad leedahay wax kasta oo aad ku shaqaynayso, xataa xubnihii jirkaaga ka mid ah haddii aad qayb ku shaqaynayso, caymis baad la gelinaya masla.
Caymis baa la gelinaya. Dhammaanteenna waynu u baahannahay. Marka caymiska horta guud ahaan Waa intaas.
Waa intaas.
Laakiin wuu ka badan yahay caymiska.
Aad iyo
Waxaa jira berigaan waan u shaqayn jiray kambaniyada waaweyn, wadamo dhan baan cashuur caymiska gelinaa. For example, wadanka hadduu roobku di'i waayo, beerihiisu go'i waayaan, dadkii beeraleyda ahaa islaa beer baa soo gaaysa, cagafcagafyada iibsaday, gawaadhida iibsaday, hadduu roobe heli waayo, waa inaanu ka difaacnay markaa rooblayadii oonu shaqadoodii iyo lacagtoodii sii wada karnaa.
Marka wixii ay soo saarayeen waa la siinaya waad leedahay.
Waa la siinayaa. Marka waxaanu difaaci jirnay waxyaabaha Xabkaha noocba ka mida, biyaha qabatimo, kuwa dareera, kuwa socda iyo kuwa fadhiya intaba waanu difaaci jirnay. Tusaalaan ku siinaya, wadanka Chile waxay naga iibiyeen beri xuquuqdooda xagga biyaha, laakiin iyagu waxay u haysteen inay naga iibiyeen un biyahaba may garanin waxaanu ka iibsanay, laakiin waxaanu ka iibsanay xuquuqda kuwa daa, kuwa qabatima iyo kuwa qulqula iyo kuwa dareera ee hawada laga qaban kara. Marka kambaniyada iibsadeen aanu ka iibin jirnay Coca Cola iyo Fanta ahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan way jiri jiraan. Berigii dambe wadanka Chile waxaa dhacay dadkii mijaroorada isri ka dhaansada biyaha caba inaanu markaa dambe ganaaxnay oonu ka qaadi jirnay, oo markaa dadkii meesha joogay yoomalqiyaame qabsaday oo ay yaabeen. Laakiin maxaa naga iibinayay? Minister aan aqoonteedii lahayn oo dowladdaas hayar garaysatay ayuunbaa noo saxiixi jiray. Marka waxaan waa wax aad iyo aad u badan oo inaan halkan ku tirakoobi karayno.
Aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad u xiiso
Kaan uga socday waxa weeyaan muhiimka waxaa jira insurance loogu talagalay dadku markay dhintaan. Qodobka ugu weyn aan doonay maanta muslimiinta iyo dadka Soomaalida inay ka faaidaystaanna waa kaa.
Jecelnahay. Waa kaan jecelahay inaynu ay su-aalahayga barnaamijku ay aad kugu qotomaan, ay dadka Soomaalidu aad ay ugu badan yihiin. Su-aashaas rabaa inaan gudagalo. Dabcan Soomaalidu wadankani waa wadan ay in badan imika degan yihiin, waana ku dhalaan, waana dee dabcan waa meeshii nolol timaad, dhimashadiina waa imanaysaa. Sida ay dadku ogsoon yihiin, xabaalo waxaa jira, xabaalo la yidhahdo xabaalaha muslimiinta. Xabaalahaasi ma sidee u shaqeeyaan? Yaa maamula? Maxay yihiin? Bal hadda noo faahfaahi.
Horta ma jiraan xabaalo Muslim iyo xabaalo gaala iyo xabaalo Talyaani iyo xabaalo Spanish, midna ma jiro. Hal qodob ba xabaalo waxaa leeyahay, waxa la dhahay cemetery rights baa jira amba burial rights, xuquuqa bay leeyihin. Guud ahaan waxay ka sameeyeen wadanka Maraykanka, hadduu yahay dadkii slaveryga ahaa iyo dadkii wadanka loogu yimay native Indianka ahaa, qof kastoo dhintay inuu difaac buu u baahan yahay, la ilaaliyo lafihiisa iyo hawshiisa. Dadkan markaa waxa weeyaan islaama xabaalihii islaamiga ma jiro ee laakiin dad baa leen dhulka iibsaday, dabeedna ka kariyey. Programkan halkan anigu doonaya inaan kasoo galay waxa weeyaan arrimo aan u baahanay muddo 20 sanadooda aan arkayay, laakiin aan ka feejignaa sidaan uga hadli lahaa, oo xanuun badan ku hayso ummadda Soomaalida, anigana xanuun badan igu haysa, aniga laftigay baan doonaya iska difaaco. Maanta dad badan baa dhintay, anigu xabaalahan joogay, waxaa lagu aasay dadka halkii 20 sano hore dadka lagu aasay. Markaa su-aashu waxa weeye, xabaalahan ma buuxsamay?
Waana meel yar.
Waana meel yar. Soomaalida waxaa dhintay ilaa averageka maalintii 10 qof, muslimiintana ilaa 30 qof baa dhinta. Marka waxa weeyaan dadkan horta ma haystaan xabaalo islaamiga oo lagu talagalay. Marka waxa weeyaan waxaana keenaysa dadkan difaac insurance oo weyn ma laha. Adigu markii aniga iyo adigu aan dhimato, haddaan insurance lahayn, waxaa ku qaadanaysa amba dowladdaa ku qaadanaysa oo meel ay donate gareeyeen ku geynaysa. Dowladda markaa jaamacadaha ku xidhan iyo jaamacadaha study gareeya dadku cuntaday cunaan, cuntadooda noocyadooda, nutrition study waxa la yidhahdo, genetical study, heritage study iyo race study iyo waxa la dhaho biomedical study, qofkana siduu u noolaa, ilkihiisa hadday noqoto, dheecaamadiisa, marka waa study. Dabeedna kambaniyadan pharmaceuticalka ee waaweyn ayaa markaa xogtaasi iibsada si ay markaa usoo saaraan dawooyin iyo difaac ay ka iibiyaan adduunka kale.
Marka waxaad leedahay qofki dadkii waa lala baxayaa.
Dadkii waa lala baxaya, same day baa lala baxaya. Laakiin waxa weeyaan waxaan inay
Mana oga dadkii meesha.
Ha, waana arrintii aan ka afiifanay, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo aniga muddo dheer xanuun igu haysay, sidaan doonayey, sidaan uga hadlay, aan aada uga fikiray. Marka waxa weyan laba arrimood baa isu kay qabtay inaan bioethics, waxa weeyaan aniga laftiga markaan isla shiro, haddii aad ka aamustana waxana way sii soconayaan, aniguna ma raba berita in lala baxo jaamacadaha la geygeysto kolba. Marka waxay noqotay difaac aanan ka maarmi karayn inaan ka hadlo ummadda Soomaalida iibsato. Haddaad tagto xabaalaha maanta Soomaaliyeed, laba xabaalood isku dhoweeyey, midna flower iyo ubax bay leedahay. Dadka halkaa lagu aasay lalama baxo, waayo insurance bay ku jiraan, difaac bay ayay samaysteen dadka. Laakiin Soomaalida meelaha lagu aasay inta badan waa dad land donated weeye oo jaamacadaha inta badan sii qaata. Marka waa arrin khatar weeye u baahan.
Marka waxaad leedahay dhulkan lagu aasaya bayna Soomaalidu caymis gelinin ama ayna lahayn.
Caymiska dhibka jira waxay horta meeshan scam baa ka socda. Scamku waxa weeye dhac baa meeshan ka socda. Dadku waxa weeye masaajidka bay lacag siinayaan donation, waxay sonayaan masaajidku isaga xabaalaha leh, laakiin masaajidku waxa weeyaan wuxuu ku xidhan yahay dhakhtarada. Dabeedna markuu dhakhtarku qofku dhinto, waxaa loo soo gudbinaya masaajidka, dadkii buu la hadlaya, dabeedna waa la aasaya, dabeedna shaqadii kale habeenkii meesha ka soconaysa. Xabaalahan miyaana buuxsamin? Laakiin cudurka ugu weyn la bixitaanka waxaa ka weyn dadkana difaaci. Eeg, OPM waxa la yidhahdaa waddanka jira, other people's money. Aniga adiga reeraheenu qabiilka iyagoo dhime maanta haddii laysu keeno 1000 milyan ma haystaan million dollar, ma garatay? Laakiin waxaad u baahan tahay difaac inaad access amba dhaqaalaha adduunka gasho ood isdifacdo, premium bixiso, iska difaacdo, hadhowta meesha lagu aasi lahaa ee reerkaaga kusoo siyaaran lahaa ee lagu iman lahaa. Marka waxaasoo dhan caymis baa ku haya communitygeena. Soomaaliduna caymiska way wada iibsan kartaa, laakiin waxayna horkacaya dad aan aqoonteedii lahayn. Marka dhibkaasi waa yimi, laakiin insurance wuu jiraa, waana iibsan karaa. Ta kale jirta, eeg, waa inay fahmaan waxaa jira xabaalaha waxa gacanta ku haysa waxa la dhaho Department of Health and Human Service, wasaaradda caafimaadka. Waa inay ilaalisaa waxan ama dadkan.
Haddii aanay markaa dadkan protectionka noocaasa haysan, wax weyn la ilaalin karmaya, laakiin dadku waxay desperately sida ugu weyn u baahan yihiin waxaan fahmaan insurance siduu u shaqeeyo iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Ruhaantii waa aad waa mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah oo macluumaad fara badan gudbinaya.
Aad iyo aad.
Mid baa jirta oon aniguba arkaa. Xabaalaha bulshooyinka kale, tusaale ahaan dadka xabaalaha dadka Kiristanka oo kale, marka aad tegto waxaad arkaysaa qofkii inuu calaamad loo sameeyey, qofkan magaciisu ku qoran yahay, xilliguu dhintay, oo dadkiisu ay siyaartaan.
Cawska laga Cawska laga jaro, la xanaaneeyo.
Bulshada markaa Soomaalida ma yaqaanaan dadkoogii dhintay xabaashoodii oo ma tegi karaan?
Ma garanayaba.
Markaa male baad leedahay calaamadahaas?
Calaamadba male. Laga yaaba inay mid yar ugu sameeyaan intay $1,000 ka qaataan, laakiin dee qofba ma taalo meesha. Tan kale aad leedahay waa xabaalo cadaan, xabaalo Christian. Ma jiro cemetery lagu talagalay dad gaala ah. Waxa weeyaan qofku waxa weeyaan eeg, cemeteryga waxa ku haya waa lacagtaada iyo insurancekaaga. Markii aad iibsato, wasaaradda caafimaadka guud ahaan ilaalinaysa, caymis kaloo la yidhahdo escrow ayaa ilaalinaya. Caymiskaasi waxa weeyaan ubaxa saaro, shaqaalaha ka qaado, u shaqaaleeyo, nadiifiyo. Markaa maintenancekii insurance baa ku samaynaya. Anigoo kaloo Muslim haddaan aho, incomekaygu fiican yahay, aqoontiin aan leeyahay, aan iibsado xabaalihii dadka caadigaa lagu ilaalinaya, waa laga gadaya. Xabaalahan quruxda badan ee wixii quruxda badan ee flower yaallaba Soomaalida waxaad haysataa gaalo. Waxaa ku jira dad Muslim oo doctors leh oo insurance iyagu lahaa. Marka halkan
Meel lagugu aasayna dee gaalna laguma noqdo, muslimna laguma noqdo.
Ha, markaa sidaas weeyaan. Marka xabaashu gaal iyo muslim toona ma laha. Wadankana waa sida maaragtay la yidhahdo waxa lagaa iibinaya lacag xalaala oo Soomaalida wax kastaa laga iibiya, maogta. Lacag xalaal ma jirto, lacag waa isku mid, dollar waa dollar, tuwan Cashuurta.
Cashuurtaa dadka laga qaado. Dadka laga qaado.
Marka waxyaabahaas oo dhan weeyaan insurance uu xambaarsan yahay.
Okay, haddaba waxaan gudagalaynaa habkaa dadka loo aasayo. Tusaale ahaan, qofka dad badan baa sidaan horeyba u sheegay bulshada Soomaalida a dhinta. Qofkii marka uu dhinto, bulshada Soomaalidii halkay geeyaan oo habka la mariyo, bal hadda dadka la wadaaga aanan si ay u fahmaan baan ka wadaa dadka aan Maraykanka ku noolayn.
Inta badan inagu eeg, waxa weeyaan masaajidka iyo waxa isku xidhan dhakhtarka. Masaajidka marka waxa weeyaan bodyga iyagaa loo soo sheegaya amba jidhka iyagaa magaranaysa soo qaaday qofkii. Dabeedna masaajidka shaqaalaa jooga, laba nin oo kaariyoonayaal wata iyo ambulanska caadiga ah ayaa jooga. Dabeedna reerku imanaya, wadaadku ku tukanaya. Dadkan waa dad shaqaale caadi oo shaqaysanaya. Dabeedna waxay geynaya markaa dhulkii ay markaa gacanta ku hayaan. Masaajidku waxa weeye waa qayb ka mid a un dee businesska weeye.
Ganacsi.
Waa ganacsi wey meeshan, waa ganacsi dee siday u taala, maogta.
Si fiican.
Xabaaluhu cemetery burialka wadankan xuquuq buu leeyahay. Waxaa dhinta 10 million, waxaa dhinta 10,000 oo askari ayaa dhinta. Veteran affairska waa inagii celebrate garaynay 2 casho ka hor. Madaxweynaha taga, waa lasoo eegaa, waa la aasaa, xuquuq bay leeyihin, koofiyadiisi waa la saaraa, generaal inuu haabaa la ogyahay. Marka historygiisoo dhan baa laga haya, laakiin innaga taariikhdaasoo dhami way maqan tahay. Eeg, qodobkan waxaa qayb libaax ka ah Soomaaliya. Waxaa la odhan jiray dee xabaashu calaamad ma leh, waa dad Muslim oo lama calaamadin karo, laakiin dee jidhki iyo wixii halkii ayuu oolaya.
ayuu ku Looguma baqayn in lagala baxo.
laguma baqayn. Ha, laakiin halkan waxa weeye waxyaabo kale u baahan isku soo wada duub. Dadku waxay u baahan yihiin inay fahmaan arrintan caymiska iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen iyo siday u difaaci lahaayeen dadkooda markay dhintaan, waayo qofku markuu dhintana ixtiraam buu u baahan yahay iyo in dee reerkiisa u duceeyo.
Aad iyo aad Sax. Waxaa kaloo jirta, eeg, tusaale ahaan bulshooyinka kale haddii uu qof dhinto oo qof ehelkiisii oo u dhow uu maqan yahay oo kale, wuxuu xaq u leeyahay, sidaan ogahay, inuu yidhaahdo qofkii ha la ii soo saaro oo haba lay baadho qaabka u dhintay.
Waa run.
Inuu xanuun u dhintay.
Waa run.
In muxuu ahaa hadduu ku qanci waayo, muxuu ahaa, shahaadadii ay dowladdu bixisay ee rasmiga ahaa ee sheegaysay sababtii uu dhintay, haddaad ku qanci waayo, waxaad xaq u leedahay in aad qofkii tiraahdo ha lay soo saaro, hala baadho.
Certificate hadduu ku qanci waayo.
Okay, taasoo kale xaq ma u yeelan karaan Soomaalida haddii aan laba ogeyn qofkii meesha uu ku aasay?
Way jirtaas taa, qodobka halkaasaan ku joojinayaa. Waanay jirtaa, waana sax, waa arrin kaloo ballaaran oo u baahan yahay laga hadlo, laakiin waxaan raacinayaa insurance wuxuu suurtagelinaya in bodygaaga la qaado oo kale oo la geeyo wadankii Soomaaliya oo kale, sidii dad madaxoo hore oo halkan ku dhintay oo wasiire iyo ministero hore lahaa wadanka laga qaaday, diyaaradaha in lagu saaro, wadankaaga lagu geeyo. Marka insurance wuu badan yahay. Marka qofku waa inuu iibsado un protection amba caymis u gaara. Waxaa jira dad inta halkan laga qaado la geeyo wadankoodii iyo dadkoodii iyo ehelkoodii. Marka dad badan baa jira oo imika iyaga laftigoodu isku sameeyey waxa la dhaho dee frozen, oo doonayba jidhkoodii boqolka 2000 ee sannadood soo socda inaan la taaban.
Oo aaminsan in, ma garanaysaa, lasoo noolaanaya ha dhowto, laakiin dadkaana si gaara ayaa loo geeya. Marka xabaaluhu way noocyo badan yihiin, caymiskuna wuu badan yahay. Marka waxay kugu xidhantay waddanka inaynu fahanno.
Waxay Haddaba waxaynu kusoo koobaynaa xalka, maadaama aad khabiir arrimahan caymiska aad ku tahay, ay mushkiladanina ay jirto. Soomaalidu caymiska hooseeyo waxay ku jiraan caymiskii qabiilka, oo qofkan dee lacagta ku baxaysa qabiilkiisaa bixiya. Muxuu haddaba xalku yahay in oo si mushkiladan looga baxo? Maxaad ku talinaysaa?
Dee horta eeg meesha, eeg qabiilku lacag Qabiilku lacag buu ururinaya, masaajidku lacag buu ururinaya, wixii oo dhami difaac weyn inama gelinayaan.
Kol haddii lacagtii la bixinayo.
For example, waxaa jira group protection plan wax lahdo. Inagoo kale ka soo qaad reerkayoo kale, Habar Yoonis halkan degan, hadday dee ay maqlayaan, maqli maayaan kolleyba.
Waa ku maqlayaan.
Ha, laakiin waxa weeyaan kan waxaan usoo samayn lahaa protection plan baan u samayn karaa group, laakiin waa inay bixiyaan dee donationkii. Dabeedna qof kastoo markaa dhinto meel lagu aaso wanaagsan oo flower iyo wax loo dhigaya loo heli karayo reerkooda kusoo magaciisa ku yaalaan.
Oo magaciisa
Qof walba waxa laga qaadaya waa $3, laakiin concept, financial conceptigiiba kuma jirto qofkan maskaxdiisa. Qofkan wuu ordayaa, dhaqankiisana kuma jirin, diintiisana kuma jirin, Maraykanna wuu yimi. Marka qofkii kama dhaadhicin karto. Iminka dadku way nala yaabayaan waxan, laakiin waa waxyaabo badan oo jira wey. Marka insurance waa very aad buu
Okay, marka taa laga tego, waxaa jira dadkii maamulayay ee masaajidadan maamulayay. Dadkaasi ma ku baraarugsan yihiin mushkiladaa jirta?
Maya, qofkan dee eeg wadaadku eeg wadaadki aqoontii ma laha financialka iyo insurance siduu u isticmaalayo. Wadaadaduna way noocyo badan yihiin, qaarkood dee aqoontii way leeyihiin iyo xaggii diintu ka dhisan yahay. Eeg, waddankan uma baahnin inaad wadaad noqoto, waddankan uma baahnin inaad aqoon-yahan noqoto. Waxaad u baahantay inaad nin aqoon-yahana tahay, nin diinta yaqaana tahay, nin systemka fahansan yahay tahay. Baggage badan baad u baahan tahay. Wadaad keligii waxba kaama qaban karo.
Hadiya.
Qof kastana wadaad wuu sheegan karaa dad busta iyo gar la baxdo. Marka waxa weeye muhiimku waxa weeye systemkan aynu soo dhex galay iyo ummaddan mas'uuliyad bay naga saaran, dhaqankeeda mas'uul bay naga saaran, dhaqaalaheeda mas'uuliyad bay naga saaran, diinteeda mas'uul bay naga saaran, nolosheeda mas'uuliyad bay naga saaran, dhimashadeeda iyo ixtiraamka u baahan yahayna qofkaasi mas'uuliyad gaara ayaa naga wada saaran. Marka waxaan oo dhan marka la isu geeyo ayay dee wax fiican ka soo bixi karayaan.
Baraka.
Hal qodob baan raacinayaa. Kambani kastoo qof Soomaaliya u shaqeeyo waa la weydiinaya: caymis ma u baahan tahay? Ka dhimashada ma u baahan tahay? Ka nolosha ma u baahan tahay? Waa la weydiinaya. Laakiin waxay u baahan yihiin dadku inay maarata caymisyada wada galaan oo ay isqoraan bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan qodob kale u gudbo, qodob aan jeclahay inay Soomaalidu aada u xiiseyn doonaan. Caymisyada waxaad ku dartay mid ruuxaanta ah. Bal hadda kaa aada noogu faahfaahay.
Horta ruuxaanta halkan cilmi falagu waa business badan oo waxaa jira imika jaamacad baa looga baxaa cilmigan. Waa sida 4 yearskaad engineer u baranayso ayaad waxaad u baranaysa waxa la dhaho paranormal inspection behavior.
Aad iyo aad.
Waa inaad dadka maaragtay cuudiya dadka noqoto. Dad badan baa jira halkan cilmi nafsiga ku dhaco oo lagu taagi waayo dawooyin, dabeedna dad cilmi nafsiga yaqaana ayay u tagaan. Psychologist oo kale waa qayb ka mid ah, waana takhasus. Marka horta paranormal inspection wuu jiraa, dad badan waa laga caawiyay. Maxaad ka difaaci kartaa in lagu falo? Imika Soomaalida waa isugu hanjabtaa, hebel waa la falay, war aniga maba qabtaba. Because
Gaar ahaan aad ba ay uga socotaa halkan.
So business buu noqday. Waxaad arkaysaa qof la ruuxayo oo le haya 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 waa la galay, wax allaale wax ku jiraa ma jira, ganacsi buu noqday. Labadooda waa actor, laakiin dadkaa laga bajinaya mooye. Laakiin hadda adigu difaac ka jirta, maxay kaa bajinba already? Marka eeg, difaaca waxaad ka ilaalinaysaa qof inuu ku falo, qof inuu ku habaaro. Habaarka iminka Soomaaliya wuxuu noqday hanjabaad. Habaar baad ka difaac.
Marka caymis baad ka galaysaa habaarkii
Caymis baad ka gelaysaa, ha, aan lagu difaacin. Sidaad dhimashada caymis ugu gelaysa. Eeg, Soomaalida oo kale iminka caymiska gawaadhida waa haysataa. Cellphoneka hadduu ka jabo, Care Act bay u Amba Apple Act bay u jira, waa lagu bedelaya.
Waa lagu bedelaya.
Way ku wada jiraan. Caymisku meel aanu ka jirin Ma jiro.
Ma jirto.
Waxaad xitaa samayn kartaa insurance. Iminka oo kale waxaa jira beri program.
Aan kaa dhex galay, adigu weli ma aragtay qof ku jira ruuxaantaas?
Anaaba ku jira. Anaaba ku jiro, difaaca kaga jira iminka eeg soo.
Qof weli nama aragtay qof isagu gudbistay oo claim sameeyey oo yidhi waxaas ruuxaan noocaas ay ku dhacday oo insurance
Ha, anaaba kala shaqeeyay qof Soomaaliya.
Bal hadda noo faahfaahay.
Gabadha guri bay iibsatay. Sidaan u sheegay, guriga waxa weeye nin ayaa isku dilay, ku dhintay. Dabeedna gabadha guri baa laga iibiyey. Dabeedna habeenkii bay sanqar maqashaa. Dabeedna gabadha arrinkii bay aada u eegtay, way la timi. Waxaan ku sameeyey waxa la dhaho disclosure report, cityga iyo countiga iyo dee deegaankaan ka eegay, gurigaa nin baa ku dhintay. Gabadhuna waxay qeexday nin noocaasa inay meesha ku aragtay. Dabeedna arrintaa waxaanu keenay gabdhahan dadka dee maaragtay u shaqeeya insurance cuudiya, si gaarigu hadduu kaa dhaawacmo qof baa lagu keenaya.
Aad iyo qiimeeya, qof
Sidoo kale qiimeeya, ha. Dabeedna gabadha way timi, waxay soo saartay inuu jiro dhaqdhaqaaq la xidhiidha xagga ghostka. Marka bangiga gabadha lacagtii buu celiyey, Waxoogaana ugu daray, guriga baa laga saaray. Iminka gurigu wuxuu noqday markaa meel dadka qaadanaya inshuranka noocaasa ee noqonaya inay u shaqeeyaan lagu tareengareeyo oo laga cuudiyo. Marka waxaa loo keenaabaa deganaansho. Marka guriga guryihii kaloo dhan isagaa ka qaalisan. Maanta gurigaaga hadduu goos ku jiro amba rooxaana ku jirto, wuuba kasii qaalisan yahay guryaha kale halka Maraykanka. Marka rooxaanta
Dadka qaarkood waxay soron karaan malaha mudane Mustafa wuxuu ka sheekeynayaa in qaar ka mid a muufiyadan iyo filmaanta cabsida
Maya. Maya.
oo guryo hore oo qasriyo oo waxaa jira markay dadku soo degaan Filmaan badan laga sameeyo oo shanqadh oo albaabka isfuraya, waxyaabo noocaas.
Maya, way jiraan. Waa kaas. Hadda eeg dhaqaalinta.
Xataa filimaan
Dee eeg dhaqaaluhu abuuray, eeg. Iminka filimkaa daawatay ee ghostiga ku shaqeysa
Mid la yidhahdo Paranormal Activity baa xitaa jira.
Oo jiraba ma aragan kaas.
Sax. Aad iyo aad.
Marka inshuranka noocan oo dhami way badan yihiin, laakiin lama koobi karo, laakiin dadkay u baahan yihiin inay fahmaan. Iminka tusaalaan ku siinaya, qof kasta oo dee wax xayeysiiya, saan kuu sheegay, inshuran buu ku jiraa. Xubintaa uu xayeysiiya ayuu inshuranka kaga jiraa. Iminka waxaan arkaya meelo badan oo adigu aad u baahantay iminka inaad ilaaliso haddii aanay aad gelin karta inshuran.
Aad iyo aad. Haye. Qofka wariyihii Xubnihiisa halkuu gelin karaa caymis?
Qofka wariyaha oo kale, ha. Hadalkiisu gelinay. Iminka waxaa dhacday maalin dhawaato, wuxuu shaqayn jiray ninkana CNBC, $10 million buu ku jiray protection plan ah, laakiin muxuu kaga jiray? Codkiisuu kaga jiray. Iminka waxaa dhacday maalin dhawaato inshurankan Michael Jackson waxay ahayd 10 year, waxay ahayd 4 years markii uu dhintay, adigu qiyaastii 7-8 sannadood ka hor. Yurub bay ahayd inuu tago. Yurub markaa dad badan baa intaasoo tigidh sii iibsaday, boqolaal kun oo concert buu ahaa inuu tago, laakiin wuu dhintay. Maxaa markiiba meesha soo gashay? Wuxuu u dhintay caymiskaas, waayo dadkii oo dhan tigidhada goostay oo dhami waxay u baahan yihiin lacagtoodii. Yaa soo celiyay markaa lacagtoodii? Ninkii muu haysin, waxaa soo celiyay inshuranka wey. Marka haddii tahay qof cidihiisa xayeysiiya, cidiyahaad gelinaysaa. Qof heesa haddaad tahay, codkaad gelinaysaa. Qof ma garanaysaa anchor oo dee weriye ah, waxaad gelinaysaa adiguna hadalkaaga.
Marka waxaad leedahay wariyaasha Soomaalida codkiina caymis keliya.
Waa inay wada geliyaan caymis, ha.
Waa hagaag.
Stuudiyahan baa imika u baahan caymis. Kamaradu hadday kaa xumaato, haddii electronic kaa xumaado, haddii dab kugu dhaco, waa in studio canshuur ku jira.
Markaa su-aal baa imanaysa: haddii waxaa noocyada caymiska ee 10-kaa ka badan aan bil walba wax bixiyo, dee qofkii wuxuu sameeya maxaaba kuu dhigmi kara oo
Badankood badankooda waa $2.
shaqaynaysaba soo qaadan
Imika ka identity theftiga anigu aan ku jiraa waa $2. Ka cellphoneka aad ka gashay shantii sannadood waa $100. Waxana waa wax wada jaban, laakiin ummadda oo dhan baa iibsanaysa, difaaca ku jirta. Maraykan oo dhan wuxuu isku ilaaliyaana waa inshurankaas wey.
Kaa guryaha baad xasuusisay, maadaama waxaa jira shirkado badan oo la xayeysiiyo oo guryaha ilaaliya. Soomaalidu badanka war kama hayaan.
Waa run.
Kaas ka waran, ma u baahan yihin baas leedahay?
Way u wada baahan.
Sida Ring oo kale, IDT, waxyaabana badan noocaas.
Ha, way u wada baahan yihin. Ka aanay Soomaalidu aqoon aanay galeen waxa weeye inay ilaaliyaan jewelry protectionka ama dahabka oo kale. Iminka aniga saacadaydan oo kale iyo kaatumadayda oo dhan collection yar baan leeyahay, way ku jiraan. Maxaa ku dhici kara in la xado? Waxaasoo dhan bay ku jiraan. Xitaa anigu waxaan leeyahay kabo aan geliyey insurance oon aada u jecelahay oo laakiin haddii la xado, hadday iga dilaacaan, inshurankaasi dib u difaacaya. Inshuranka meel aanad ka geli karaynin ma jiro, laakiin dadku waa inay bartaan oo isticmaalaan un.
Aada iyo aad. Waayahay, run ahaantii waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u xiiso badan oo macluumaad fara badan aan aniga iyo idinkaba idiin kordhinaya. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijka?
Barnaamijkan waxaan ku gudagelinayaa, horta barnaamijkan wuxuu u baahan yahay dhaqan iyo diin iyo education iyo macaamilka wadankan. Afartaa qodob inay is adeegsadaan bulsho inagoo ah un baana waxaan ka wada bixi karnaa. Marka waxa weeyaan wixii macluumaad u baahana faahfaahinay, adigana ha kula soo xidhiiro, inagana ha nala soo xidhiiro. Laakiin muhiimka waxa weyan inaan ilaalino ummadda dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, diinteenna iyo waxbarashadeena. Sida keliyana ku ilaalin karnaana waa inaanu difaac dhaqaalaha haysano. Ummaddu waxay ku mahmada amba buur haw amba buur ku tiirsanow. Dadkeena waa dad cusub, buur mani, waa inaan buur ku tiirsanaana. Marka waa inaanu caymisyadoo dhan wada galaa, haba yaraatay sida u dhan yahay.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa ahaa mudane Mustafe Maxamuud oo barnaamijka marti iigu ahaa, dabcan oon barnaamijka aada ugu falanqeynay arrimaha caymiska iyo sida uu shaqeeyo. Mustafe Maxamuud oo aad wada garanaysaan waxa uu aada ugu xeel dheeryahay arrimaha dhaqaalaha iyo caymiska, waxaana horey uu uga soo shaqeyn jiray shirkado waaweyn oo caymiska sida ta la yidhaahdo AIG. Mustafe, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii. Waxaan inoo socodsiinaya anigoo ah Cawaale Cabdilaahi, waxaana xagga farsamada inoo joogay ee Cabsitaar Axmed. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, sidaas iyo waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.